Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah guddigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u xil saaray baaritaanka dhacdadii Golweyn ee AMISOM ay ku laayeen dadka shacabka ah ayaa waxay kulan la qaateen saraakiisha AMISOM. Guddigii wasiirada ee uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda u xil saaray baarista falkii ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku dileen toddobada ruux oo shacabka ahaa deegaanka Golweyn ayaa maanta la kulmay safiirka dowladda Uganda u qaabilsan Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Guddigan oo ay hogaaminayaan wasiirada gaashaandhigga xukuumadda federaalka Xasan Xuseen Xaaji iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xujube Jimcaale iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa ay kulamo hordhaca la qaateen saraakiisha ciidamada AMISOM iyo safiirka si loo gudagalo baaritaanka dil wadareedka ciidamo ka tirsan AMISOM ay u geysteen dadkii shacabka ahaa. Kulanka sidoo kale waxaa qeyb ka ah xoghayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur waxa uu ka mid yahay guddiga heerka wasiirada ah ee uu saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankii maanta kadib ayuu isagoo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inay dhiseen guddi farsamo oo ka shaqeyn doona sidii dadka ay waxyeeladu soo gaartay xaqooda u heli lahaayeen. Wasiirka cadaaladda ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inay markaasi dejin doonaan istiraatiijiyad cusub oo lagu xakameyn doono dhaqdhaqaaqa AMISOM iyo in aanay mar dambe dhib soo gaarin shacabka Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxay 10-kii Agosto deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen ilaa iyo toddoba ruux oo shacab ah, waxaana ehelada dadkaasi ay dowladda federaalka ka codsadeen in cadaaladda la horkeeno askartii ka dambeysay falkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markii ugu horeysay kulan la qaatay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada maamulkaasi kulan kula qaatay shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kulankan oo ah kii ugu horeeyay ee ay si rasmi ah u yeeshaan madaxweynaha Somaliland iyo shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada ayaa lagu lafaguray hanaanka wada shaqeynta ee ka dhexeeya golaha sharci dejinta iyo xukuumadda. Waxaa kulanka madaxweynaha ku welinayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed iyo xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Dhinaca shir guddoonka waxaa gudoomiyaha ku welinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siciid Mire Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cali Xaamud Jibriil. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay qaabishay wafdi ka socday hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa isbitaalka Martini ku qaabishay wafdi ka socday hay'adda WHO. Wafdiga ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee isbitaalka, sida qeybta la tacaalidda caabuqa COVID-19, qeybta bixinta tallaalka iyo dhismaha gaarka ah ee loo dhisi doono warshadda oksijiinka ee markaasi isbitaalka Martini. Wasiiradda ayaa wafdiga ugu mahad celisay booqashada, waxayna kala hadashay in isbitaalka markaasi laga taageero adeegyada caafimaadka ee muhiimka ah si loo laba jibaaro shaqada adag ee isbitaalku u hayo bulshada danyarta ah ee Soomaaliyeed. Wasiirka iyo wafdiga ayaa sidoo kale u kuurgalay sida ay u socdaan howlaha dhismaha iyo rakabidda warshadda oksijiinka ee laga hirgelinayo isbitaalka Martini gudihiisa. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa ku boorisay shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Martini inay xilligan adag u dhabar adeegaan shaqada ay u hayaan bulshada ayna u gutaan si hufan. Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka ugu mahad celisay dadaalka adag ee ay har iyo habeen ugu jiraan la tacaalidda bukaanada COVID-19 uu soo ritay saacad kasta ee la keeno isbitaalka, kuwaasi oo hela adeeg lacag la'aan ah. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay inay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada gobolkaasi. Duqa degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka hadlay dagaaladii iyo howlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Gudoomiyaha oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in dagaaladaasi ay ciidamada guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana Al-Shabaab ay dagaaladaasi ku guuldareysteen.
Waxa uu hadalkiisa oo intaasi ku daray in xilligan aysan Al-Shabaab awood u lahayn inay ka hortagaan howlgallada ciidamada, waxaana bulshada ku nool gobolka Mudug uu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ugu dambeyn, duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa sheegay in qorshuhu yahay in guud ahaan deegaanada gobolka Mudug laga saaro Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay kaliya kusoo koobmeen inay miinooyin aasaan. Hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug howlgalladii ugu dambeeyay ay kula wareegeen deegaano dhowr ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa dowladda Mareykanka ayaa waxa ay digniin u dirtay shacabkeeda ku sugan dalka Afghanistan. Mareykanka ayaa uga digay muwaadiniintiisa inay ka fogaadaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul, maadaama uu jiro dareen la xiriira inay weerar geysan karaan kooxda Daacish garabkooda dalka Afghanistan. Digniin amni ayay usoo gudbiyeen Sabtidii Mareykanka muwaadiniintooda, taasoo lagaga dalbanayo inay ka fogaadaan khatarta amni darro ee ka imaan karta baraha laga soo galo garoonka Kaabuul. Waxaa intaasi lagu daray warka digniinta in shakhsiyaadka dowladda Mareykanka wakiiladooda uu u fasaxo socdaalka kaliya inay dhoofi karayaan. Saraakiil difaac ka socota oo Mareykan ah ayaa isha ku hayay isbedelada dhacayay, iyagoo isku dayay inay baadigoobaan wadiiqooyin kale oo dadka dalkaasi looga saari karayo. Kama aanay bixin faahfaahino dheeraad ah halista weerar ee dhabta ah ee ka imaanaya kooxda Daacish, iyadoo aanay kooxda si guud u sheegin inay weerar ka geysanayso magaalada caasimadda ee Kaabuul. Intaas ayuu ku egyahay warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabaday.